Golaha Guurtida Somaliland ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay u fadhiistaan fadhi aan caadi ahayn, gaar ahaana sida la sheegayo maalinta Sabtida, waxaana taasu ay ku salaysan tahay inay iswaafajiyaan muddo kordhintii ay hore ugu sameeyeen golaha wakiilada iyo muddada ay xisbiyada kala duwan iyo xukuumadda iyo komishanka doorashooyinku ay sheegeen inay ku qabanayaan doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Waxaana la filayaa inay fadhigaasi ay isku waafajiyaan iyo inay diidaan intaba. Ilaa iyo haatan wararkana soo gaaraya ayaa sheegaya in codsi kaga yimi madaxtooyada Somaliland oo ay saddexda xisbi iyo madaxweynuhu ku saxeexan yihiin la keenay golaha guurtida, islamarkaana guddoomiyaha golaha guurtida oo dhowaan dalka dabadiisa ka soo laabtay ay kulmeen madaxda xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynaha, islamarkaana loo sheegay in muddada ay komishanka doorashooyinka iyo xisbiyadu isla cayimeen ay fadhi aan caadi ahayn ku ansixiyaan. Ilaa iyo haatan ma cadda in golaha guurtida Somaliland ay soo jeedintaasi yeeli doonaan iyo in kale, iyo inay muddadoodii hore ku adkaysan doonaan. Muddada ay cayimeen komishanka, xukuumadda, xisbiyada ayaa waxay ku eeg tahay in bisha May la qabto doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka, halka ay muddo kordhinta golaha guurtiduna ay taasi ka dambayso, islamarkaana la filayo in sanadka bisha 12aad ay ku eeg tahay. Waana caqabadii ugu dambeysay ee hortaagan doorashada golayaasha wakiilada oo muddo 15 sano ku dhow fadhiyey kuraasta, iyo sidoo kale golayaasha deegaanada Somaliland oo iyaguna haatan 7 sano ku dhow. Muddo badan oo khilaaf uu soo jiitamayey ayaa haatan waxa uu noqday mid lasoo dhameeyey, lana qabtay diiwaangelintii, iyaduna dhinaca kale dadka Somaliland ku dhaqan la diiwaangelinayey oo intooda badani ay soo dhammaatay. Balse haatan hal qodob ayaa caqabad ku ah doorashada, kaasi oo ah in muddadaasi la iswaafajiyo, inkasta oo ay tahay mid laga heshiin karo, islamarkaana ay ku xidhan tahay inay fadhigaasi ku ansixiyaan golaha guurtidu muddadaasi iyo in kale.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.